Maanta diwaaka wiilkii aan wax u guraynay oo gabadha iyada jirantee lama baalkeenayo. Wiilka waa kan, magaciisana waa madac adag annaka maan Nicmaan Nucmaan Nucmaana Nucmaan Aadan Maxamed, Daktari Nucmaan Aadan Maxamed. Waxaa hoosa fiirin magaca, waa daktari, waa isdhihi anigoo governor ma noqonina, governor baan dhahay, saasaan u taaga shaf. Marka Nucmaan Aadan Maxamed waa tolkaadi uu ku dadaalay. Lacagtaas lacag fiican baa niila guray adiga gabadhaasito. Adi maxaan u malayn universitygaada mar dambe iskuma soo noqonayna arrinteeda. Tolkaada markaad soo noqoto waxaa lagaga baahan yahay siday garab kugu noqdeen adigana tolka garab ugu noqoto, aa meel walba hor istaagto. Maxaa yeele tolkaada garab kuu noqday, adigana waa inaad tolka garab u noqoto. Sida ugu gudi karto maanta waxay ku qabteen waa inaa adigana aad meesha tagto aad ka soo shaqayso. Marka congratulations. Lacagta aan gurna caawa waxaa waaye 5,190,250. Waxaan u malayni dadka meesha imaaday dadka kuusan ma aha, soo maho? Dadkii la garanayay libaxiyii meeshan fafirisan 1 milyan, 1 milyan, 1 milyan dhahayen maaha. Maanta intii yareeda imaateen, Ilaahay hani barakeeyo. Lacag fiican baan gurnay, 5,193,250, 5,193,250.
Waxaa la yidhi wax malakumood ta'akhriyey sadaqaa jirta baa la yidhi. Malakumood soo socday wax dib u dhigay oo qofkii inkastoo la yidhi idaa jaa yani naf kasta waqtigeeda dhimanaysaa, laakiin malakumood culummada baaba joogtaaye wax yar hakiye oo yidhi bal gadaal baan u noqone, bal dafaas yar baan ku siini. Waxaan u malayaa sadaqaa jirta u malaya. Marka meeshan waa ogtihiin shayga khaaliga ah caafimaad waay.
Marka arrinta iyada aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay siyaasadda. Waxaan u malayaa hadda maanta siyaasaddu ma joogno, waxaan u joognaa wax aruusi baan u joognaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay nin baa laga sheegay show asagoo rabay inuu sadaqa baxsado yaa doqo seedigiis u imaaday. Hadda mogta seedigana waa in wax loo qowraco, sadaqadana mogta waaba mogta agur u lahaa inuu maarata xogo wardi akhristuu rabe. Sabeen buu soo qabtay, wuxuu yidhi beddelkii laba sabeenood iga bixi lahaayeen bal hal sabeenaa iska ahaato. Markaasuu yidhi sabeenay sadaqana u galgalo, soorina u galgalo. Soo arrin jirto maaha. Marka waxaa waayey waxaan rabaa arrintan inaan sadaqa u yeesano. Aniga geedi ahaan ilmahaas ayakee cunugaa yar ee xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo. Waxaaba suurtagal leh aamiintan inuuba Ilaahay ku caafiyaba suurtagal ah. Maxaa yeelay ilmo yar oo waxaa la sheegay oo inta ka hor isbitaal aan aadinay oo x-ray la saaray oo 7 bilood eh waxna lagu sheegi waaye. Waa suurtagal inuu Ilaahay caafiyo. Maxaa yeelay aamiinta nafteeda mar bay maaragtay qiimo leedahay. Marka arrinta iyada aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay siyaasadda. Waxaan u malayaa hadda maanta siyaasaddu ma joogno, waxaan u joognaa
Laga tacaalayo xanuunkana waan ognahay dhibaatada uu leeyahay. Sidii daawo loogu raadin lahaa Ilaahay baa daawo haya. Iyo nin tacliin baranayo, tacliinta waa shayga maaragtay aada u muhiimsan. Waa ninka maanta wax bartay, tacliintiisa intay socotana ajirkiisa baad ka helaysaa. Weliba khaasatan waxbarashada ayaa sii kale ee waxbarasho oo dhakhtarnimo ah shay ciyaar ma aha, because ninkaas wuxuu soo bartay ummadda intan hadda meesha joogto iyo macnaha iyo saameyn badan yay ku yeelanaysaa. Marka waa laba shay oo qaal oo aada muhiim u ah. Annagana waxaan u maanaa ka qayb qaadano oo walaalkeen aan garab istaagno hadduu Ilaahay idmo iyo inta saa aawasha meesha. Waxaan farayaa dadweynaha meesha iskugu imaaday, hala xishoonin. 1000 shilin, 500, 100-ka shilin weel bay buuxisaa. Marka wixii aad la imaato ha dhihin maanta aniga 1000 shilin aan wadaaye waan ka xishoonay. 1000-ka shilin weel buu buuxin, kun kun lagu daro 2000 bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay ninkii walaalow meeshan imaaday waxaa haysto ha la harin, waa ajir adduun iyo aakharabo, waxaad haysato la bax.
Wiilkaas iyo gabadhaas oo ma aragtay maantana lagu casuumay halkan inaan u imaano, waxaan rabaa inaan u kala harin wixii ma aragtay uu Ilaahay naga soo qaado. Xataa haddaad haynin, niyadii aa halkan ku imaatay ayaa ka aakibay inaad rabto inaad bixiso. Marka waxaa muhiim ah, walaalayaal, arrinta aada ugu weyn oo ugu imaano waa inaan dhaqaalahaas helno, midda ugu hore. Midda labaad, cilmiga waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Ilmaheennana waxaad moodeysaa dhakhaatiirta magaalada Garis way ku yar yihiin. Hal ma ahe, caawa waxaa rabaan lahaa ilaa iyo shan iyo afar wiil oo reer Gaaris ah oo loo sameynayo fundraising in halkan laga helo.
Isagana garab u noqdo wasiirkeena Si aan u fulin arrinta iyada ah. Haddii qof loo doonayo waxbarashada hadhow dambe, haddii qofkaas uu ku guuleysto, wuxuu noqonaa qof anfaca ummaddan, qof annaga jiilka dambe anfici doona ayuu yahay. Qofta bugtana haddii Ilaahay u caafiyo, waxay familiga noqonayaan mar kastaba inayna soo xasuustaan inaan garab u noqonay markii ay dhibaataysnaayeen. Intaasaan kaga baxay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqti gaaban baa ilii sheegay Harambee-dan, this twin Harambee, saaxiibkay Ciise Oyow iyo Aamino isla joogaan yaan u imaaday. Waxay dhaheen kolka Harambee baa jirtaa, waa inaa imaataa. Waana yeelay, aad baan u farxay inay invite gareeyaan oo imaadaan. Waxaana u malaynaya sadaqada kolkii la arkabo ayadoo fiican, laakiin sadaqa aad oola baxayso qof xanuunsan iyo qof medicine aadahay, tacliin u socdo, waa waxa waaye waa fursad aan caadi ahayn. Kolka aan ka faa'iidaysano, waxba yaa lala harin. Waxaad hayso, siduu walaalkay Mheshimiwa Aamiin sheegay, wax alla wixii aad hayso ha dhihin hebel baa lacagtaa badan bixiye, dad baa waka waa dhoosi, dad lacag badan bixin doonaan baa jiraan. Laakiin kolkaad aragto dadka lacagta badan bixin doonaan, intii yarada haysatay ha dib ha ula naqanin, lacagta aan bixinno. Aad iyo aad yaa fursaddan runtii inay laga faa'iidaysto. Aniga xoogaa waa ila yara gaado, nin MP-nimo Dhadhaab u taagan baan ahay. Rajadana aad bay u fiicantay, supporters fara badan baan leeyahay. Haddii kol hore ilii sheegi lahaa, lacag fiican baan la imaan lahaa, saaxiibaday baan lacag ka keeni lahaa. Kolka hadda intii aniga jaabka igu jirtay un baan insha Allah bixinahayaa. Kolka fursaddan aan runtii ka faa'iidaysano. Anigana dadka siyaasadda rabaan iyo dadka siyaasadda ku jiraanba waxaan uun hal farin baan faray: siyaasadda si fiican aan u isticmaalno. Waxaan nahay reer Gaaris baan nahay, Ogaadeen baan u badan nahay, hal cid baan nahay. Sida Gaarisa County oo kale lama helo countiyaasha kale. Hataa countiyaasha kale ee Soomaalida ay degan yihiin, Soomaali qabiilooyin kala duduwan baa degan. Inkastoo Gaarisa ay cosmopolitan tahay oo cid kastaaba ay degan tahay, laakiin siyaasadda kolkii la dhaho cidda ma aragta ama governor ama MP ama wax kastaaba la dhaho, cidda Ogaadeenka waay. Kolka annaka waxyaalaha yaryar ee dhexdeenna yaallo, let us look at the bigger picture. Ciddan aan midayno, Gaarisa County mid ha ahaato.
Ku caawinayo qof xanuunsan ama qof tacliin ku jiro. Marka waa shay muhiim ah inaan ka qayb qaadano. Marka ani waxaan sheegi kolley xisbigan yar oo hadda la aduuday oo dan yarta oo gaariyoola iska riixanaya inaan ku jiraaye, wax yar oo maaragtay kordhisiinyo oo dan yarta lagu caawinayo baan meesha ka bixinaynaa insha Allah. Laakiin waxaan amraynaa dadka mas-uuliyadda saaran annaga hadda xilka ku jirno. Kolley laba qeyb aan kala nahay, executive iyo assemblyga. Annaga shaqada annaga dastuur iyo dastuurka marine iyo sidii dhaqaale lagu daadahayn lahaa inaan ku ilaalino ambaan ka shaqeyna. Horta tabar weyn ma sii hayno. Marka waxaan leenahay dhanka executive, hadda ninkii wasiirka maaliyadda meesha jooga, waxaan kaa codsanaynaa maanta wixii meeshan lagu aruuriyo keliya lagu daanyahay ummadda. Keed weyn kale aan haynaa, bursary fund aan marinay oo la rabo inay ummadda u shaqeyso. Marka waxaan kaa codsanaynaa accountkaas inaad activate gareyso. Ummadda wax corona la dhahaya ku dhacay, abaara xuna iska jiraan, tacliintii way hooseysaa. Marka waxaan leenahay dhaqaalahaas oo la hayo ummadda ha lagu caawiyo si toos ah. Mar kastaba yaan iskugu imaana wax aruuriska intaan isku keeniteed kelixa qarash ku baxaya.
Waxaa jirtaa horta qaaraankan la gurahayo meeqaa qofaa heli karaan waay, meeqaa Ciise Ooyow ama Mejadeeqoo kasoo dhaadhicin karaan inay qaaraan loo guro, mase meeqay u ahaani kartaan tabartooda in loo guro? Maalin hore waxaan aaday Uganda, ilaa iyo 3 wiigaan ku maqnaa. 18 wiil oo weliba cawdaaqe baan la qadiyey. Wiilasha qaarkooda qaaraan bay halkaa ku tageen, qaarkooda last week mid baan meeshan ku arko wuu soo galbaday. Marka ogaada, dadka qaar hataa soodkooda bulshada in laga maqlin baa laga yaabaa oo wax u hadla ay waayaan.
Arrintaasna aan iska caawino dowladda, executive-ka, maxaa la yidhahdaa, national government iyo countyba bursary baa imaadaa, dhaqaalaa imaadaa. Yowmalqiyaamahana kollaba waa nala weydiinayaa, mas-uuliyiin baan nahay, waa waajib, maxaa yeelay dadkaa inaan ogaano.
Ka tegaynaaye ogaanteed lahaada. Intaa ka hor na kaalme oo bannaanaha nagu cacaaya, waxaad naga sheegaysiin biyo ma laho, inta jid ma laho, waadna dhidhihi kartaan. Dulqaad haddii la dhahana dowladdan wax ka dulqaad badan oo lagu sheeginba adduunkan ma sii jiraan, laakiin halna yeela. Intaan waqtiga annaga ka dhamaysanayo 2027, hadda waxaa un ka soo hartay 6da sane, intaa garab nagu siiya, inta kale qamaamaha yareeya. Waxaa kale hadda annaga waxaan gaarnay, ani iyo Ciise iyo waxaan gaarnay meel oo aad u sarreysa xagga siyaasa ahaan marka la dhaho. Namay hadde markii taa waxaa noo gartay governor oo na appoint gareeyo oo naga dhigay wasiirada magaalada ama Garissa County. Hadde markay dowladdan dhammaatana, Ciise oo kale maxaad ku samayn doonteen reer Ugaar? Ii jawaaba. Ciise waqtigiis dhammaadayba, waqtigiisaa dhammaaday, wasiir buu gaaray, de afmaan ku dhufanaynaa. Marka walaalayaal hore Ugaarow, waad arkaysiin ninkiina Ciise wasiir buu hadda joogaaye, dabatinkaara oo hor u sii hinqiya. Salaamu calaykum.
Laakiin waa laga dhigay. Saas awgeed inaan wax yarta taaban anaga naftaanada ha dhibsanina. Midda labaad, dowladdan countiga bursary-ga laba jeer waa la bixiyey. Kaba wuxuu ka dhawaajiyey inuu Nadiif bursary dad ugu dambeeyey oo waagii uu ku jiray committee asagii Malow. Bursary laba jeer baa la bixiyey. Malow oo chief officer former ahna wuu fadhiyaa, asagaaba ka hadli karaabo. Labada jeerna dadka waa la siiyey lacagta. Mar 40 milyan baa la bixiyey, marna 60 milyan. Horta taas in la ogaado waa muhiim. Sanadkii saddexaad la rabay in la bixiyo, pending bill baa amaaday. Kolley waad ka warhaysiin, dowladda waxaa lagu qasbay inay pending bill bixiso. Saas awgeed lacagta guddi waa la reallocate gareeyey, waxaana la reallocate gareeyey assembly. Kaba ugu fadhiya asagan meeshaas. Midda saddexaad oo la rabay, middii saddexaad, middii afaraad la rabay in la bixiyo, muddo hadda 2 week gudaheeda waan soo xayeysiinaynaa. Waxaana focuska saaraynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, dadka suubinaya courseska caafimaadka, macalinimada iyo engineering. Saddexda course baan xoogga saari doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa fundraisingkan caawa aan suubinayno inuu noogu dambayn doono ama maaragta naga yaraan doonaan fundraisingska oo especially dadka medical courseska ama maaragta engineering courseska inay naga yaraan doonaan insha Allah muddo hadda adii 2 bilood gudaheeda. Intaa waa inta siyaasadda. Dubrigay Meja waa nin aad iskugu dheernahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan tashan doonaa, waxbana nagama halaabi doono, saasaad ogaanaysin. Because Cabdi Cumar wuxuu ka dhawaajiyey in maaragtay aniga wasiirka aan yaho Ugaar maaragtay ay tahay inay meel igeeyaan. Ani hadda siyaasa ma rabo oo hadda siyaasa aan ku jiro ma laho, laakiinse Mejana waan tashan doonaa. Dowladda hadda way dhisan tahay. Qoyska meeshan fadhiyo wixii Ilaahay uga qora wuu helay, wixii ugu dhimanna wuu ka heli doonaa, wixii inoogu dhimanna insha Allah wuu laga heli doonaa. Taas waa taas. Haddaan kusoo laabto mawduuca caawa meeshan aan iskugu imaanay, walaalka anaga Xasan Jiniya gabar u dhalay oo waqti dheer xanuunsaneed, runtii aad iyo aad ugu rafaadsanaa baan caawa meeshan u joognaa, iyo wiilka kale asagana medicine suubinayo. Marka hadal badan looma baahno. Hadal badan maxaa la dhahay, hadal haan ma buuxsho, soo maho? Caawa waxaan u baahanna waa lacag. Pledgesna ma rabno, pledges ha nagala ilaaliyo, waayo waqti annaka aan pledges ku dabagalno ma hayno. Meeshan aan ku kala baxaynaa. 10 shilin ninkii jeebka ugu jirto waxaan rabnaa caawa inuu meeshan kaga tago. Markaan inta ka dareerayn anakoo idilbo, anakoo maaragtay wixii jeebka anaga ku jira hurgufne aan ka baxna hadduu Ilaah yidhaaha. Waqtiga ma sii dhuminayno. Waxaan rabaa inay familiga ay soo istaagaan oo maaragta la keeno baashi aan bilowno. Haye, yaa soo raaca? Dad badan baa fadhiya caawa madaxa meeshan, marka lacagta la keeno. Xaaji Bare 100 miya? Xaaji Bare 100,000. Haya, Maxamed Bunow Qorane 100,000. Aadan Haruun, Chief Officer Finance, 100,000. Thank you. Wakili Abdullahi Garane, 100,000. Thank you, Wakili.
Senator Abshiro, 50,000. 30,000 Mheshimiwa Hussein. Ay. Sheikh Abdirahman Korme, 100,000. Thank you, Sheikh.
Mudu Abbas, 20,000.
Mudu Abbas, Deputy Speaker, 20,000. 50,000 Waziri Abdi Umar, Waziri ya Maji. Sheikh Ibrahim, 30,000. Thank you, Sheikh.
15,000.
Abdullahi Kabe, MCA Bura, 15,000. Mheshimiwa Amin, MCA Abakaile, 30,000. Thank you, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mohamed Yarow Ares, 35,000. Mheshimiwa Chita, 100,000. Thank you, Mheshimiwa. Mheshimiwa Ibrahim Malow Nur, 70,000. Thank you, Ibrahim.
Dr. Hared Hambe, 20,000.
Dr. Hared Hambe, 20,000.
Siad Onle, 10,000.
Siad Onle, 10,000.
Hassan Gani.
Hassan Gani, Haji Hassan, eh? 10,000.
Ana toban kun.
Usman Isaac, 10,000. Thank you, Usman. Mheshimiwa Ismail Ali. Ninkan waa ka siisin soo? Hal ogaada ninkan. Mheshimiwa Job Kinyama waan dhahnaa 30,000. Thank you, Mheshimiwa.
50.
Haji Budul, 50,000. Thank you, Haji.
15K.
Mheshimiwa Adow, 20,000. Thank you, Mheshimiwa. Chairman. Mohamed Sahal, 20,000. Daktari Mohamed Haret, 10,000. Thank you, Daktari. Daktari Dubet, 10,000. Mheshimiwa Yusuf, 10,000. Thank you, Mheshimiwa. Usman Gai, 10,000. Thank you, Usman.
10,000 oo cash iyo wuxuu leeyahay 10,000 aan ku bixin geediis.
Mheshimiwa Gedi, 20,000.
Abdi Garane, 10,000.
Abdi Garane, 10,000. Ismail Umar, 20,000. Thank you, Haji.
Idris, 10,000.
Haji Idris, 10,000. Amir, 20,000. Thank you, Amir. Arabo, 10,000. Thank you. Hassan Hussein Dubet. Ismail Ole, 30,000. Thank you. Black, 5,000. Thank you, Black. Hassan, thank you, 2,000. Khalif, 5,000. Thank you. All right.
Ahmed Dahir, 10,000 waaye.
Ahmed Dahir, 10,000. Thank you, Baba. Mheshimiwa Abdullahi Bor, Abdi Bor, sorry.
Hassan Dubet, 10,000.
10,000. M-Pesa ku diray. Next.
Yunus Dukur.
Yunus Dukur, 20,000.
Hussein Abdi Farah.
Hussein Abdi Farah, Chief Officer, 10,000. Thank you.
ما شاء الله.
ما شاء الله, ما شاء الله. ما شاء الله. Oboles, thank you. Mama Ebla Qoran, thank you. 10,000. Mahadsanid. Thank you. Asalaam.
Lacag 5,000 Xasan u sheegay.
Lacag 5,000 wadaadkan. Sheekh Nuur. Maasha Allah. Mejahay.
Anigana lacag baan dad ka soo aruuriyey. Midda ugu hore Duqa Maxamuud 100,000, Honorable Ducaale 200,000, ninkoo la dhaho Meja Bashiir oo MP Mandera ka ah 100,000, Honorable Cabdikariim Cusmaan oo Fafi MP 50,000, Dr Ibrahim 50,000, Cabdi Maxamuud 50,000, Axmed Maxamuud 50,000, Cabdi Yaquub 100,000, Nuur Bare 100,000, Cabdi Cumar Shuuriye, Muxshimo Cabdi Cumar Shuuriye, MP Balambala 100,000, gabarayna Xuseen oo la dhaho Maryan Xuseen 50,000. Marka iyo anigana waxaan ku daraya lacagta kulli aan keenna maxaa waaye 1,250,000.
Maasha Allah. Lacagta waa maqasheen sooma? 1,250,000. Maasha Allah, meja Ilaah ku barakeeyo. 10,000. Thank you, Jibriil. Lacag 500,000 baan governor Qorane ka soo qaaday. Marka Aniga waxaan bixini lacag 300,000 eh. Hoon Siyaad Cusmaan 50,000. Wasiiri Shaale uu xanuunsan yahay, inuu nala jooguu rabay, marka u duceeyay, asagana lacag 50,000 buu noo soo diray. Mheshimiwa Cumar Toto waad ka siisin sooma, lacag 50,000 eh. Mudey, head of treasury, 50,000. Gamadiid 50,000. Hoon Mahad Cusmaan 20,000. Total 1 million shilling. Marka lacagta halka milyan waa taas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.